Kulanti wacan daawadayaal, magacaygu waa Nasteexa Cumar Aadan. Waxaa idiin soo gudbin doonaa taxanaha tabanleyda ah. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa hantida ay leeyihiin iyo dalalka ay ka soo jeedaan 10-ka fanaan ee Bariga Afrika ugu taajirsan dhanka fanka. Nambarka 10aad, Judith Wambura. Magaceeda waxaa lumiyey naaneysteeda oo ah The Lady Jaydee, waana fanaan. Sidoo kale waxa ay sameysaa ereyada. Hantideeda waxa ay gaaraysaa 2.4 milyan. Nambarka 9aad, Joseph. Waxa uu kasoo jeedaa dalka Tanzania. Magaciisa masraxiyadda ama caanka uu ku yahay waa Professor J. Waa 46 jir heesaa ah iyo rapper, sidoo kaleetana waa siyaasi. Hantidiisa waxa ay gaaraysaa 3 milyan. Nambarka 8aad, Jaguar. Waxa uu kasoo jeedaa dalka Kenya. Waa qasab in laga helo magaca Jaguar marka aad tirinayso liiska dadka fanaaniinta ugu hantida badan Bariga Afrika. Waana fanaan, waana abwaan qoraa ah, sidoo kale waana siyaasi. Hantidiisa waxa ay gaaraysaa 3.5 milyan. Nambarka 7aad, Sauti Sol. Waxa uu kasoo jeedaa dalka Kenya. Waa mid ka mid ah fanaaniinta ugu magaca dheer Bariga Afrika, gaar ahaan wadanka Kenya. Hantidiisa waxa ay gaaraysaa 4 milyan. Lambarka 6aad, Alikiba. Wuxuu kasoo jeedaa dalka Tanzania. Waa fanaan deeqbixiye ah, waana ciyaaryahan, sidoo kale waa abwaan heesaha curiya. Hantidiisa waxa ay gaaraysaa 4.5 milyan. Nambarka 5aad, Ringtone. Waxa uu kasoo jeedaa Kenya. Magaciisu saxdu waa Alex Aboko. Waa 27 jir. Heesaha uu qaado aada loogu jecel yahay wadankiisa Kenya, balse wuxuu caanka ku yahay naaneystiisa Ringtone. Hantidiisa waxa ay gaaraysaa 5 milyan. Nambarka 4aad, Esther Akoth. Waxa ay kasoo jeedaa dalka Kenya. Magacan waxay kaga caanbaxday kan masraxiyadda oo ah Akothee. Waa heesaa, waa abwaanad heesaha curisa, sidoo kale waa ganacsato, waana fanaanada ugu taajirsan ee ku jirta nambarka koowaad markii loo eego dhanka hablaha fanaaniinta Bariga Afrika. Hantideeda waxa ay gaaraysaa 6 milyan. Nambarka 3aad, Jose Chameleone. Waxa uu kasoo jeedaa dalka Uganda. Waa fanaan, waa abwaan ereyada sameeya, sidoo kale wuxuu ku heesaa saddex luqadood oo kale ah English, Swahili iyo Luganda, oo ah luqado looga hadlo dalkaasi. Hantidiisa waxa ay gaaraysaa 6.2 milyan. Nambarka 2aad, Bobi Wine. Waxa uu kasoo jeedaa dalka Uganda. Waa 29 jir fanaan ah, siyaasi ah iyo jilaa, sidoo kale ganacsado ah. Wuxuuna u tartamayaa qabashada xilka madaxweynaha ee dalka Uganda, waana hogaamiye xisbi. Hantidiisa waxa ay gaaraysaa 7 milyan. Nambarka 1aad, Diamond Platnumz. Waxa uu kasoo jeedaa dalka Tanzania. Diamond inta badan dhaqaalaha waxa ay kasoo galeen dhanka muusiga iyo rikoora uu dhanka fanka ka dhigay sanadihii dambe, waana mid ku faana inuu yahay fanaanka ugu taajirsan dhanka Bariga Afrika. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 7.1 milyan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen 10-ka fanaan ee ugu hantida badan Bariga Afrika. Fanaankee ayaad is leedahay Soomaalida wuu ugu hanti badan yahay? Mahadsanidin.